Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashaada qiimaha iyo qadarinta mudan oo ilahantiinba. Halkani waa laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqada ETV iyo weliba barnaamijka Qodobka Toddobaadka, oo mar kale guud ahaanba aanu ku falanqeyn doono mowduuc kale oo isagu la xiriiro wadaxaajoodka ama wadatashiga qaran ee la wada leeyahay dalkan Etoobiya. Gaar ahaana toddobaadkan guud ahaanba waxaanu ku falanqeyn doonaa wadaxaajoodka ama wadatashiga qaran ee Etoobiya ee xorta ka ah ama ka madax bannaan faragelinta dibadda iyo weliba guud ahaanba faragelin guud ahaanba ay farageliyaan kooxo khaasa oo iyagu oo guud ahaanba waana wadatashi guud ahaanba ku salaysan ama guud ahaanba wuxuu uga duwan yahay inuu yahay guud ahaanba wadatashi ay ka wada saman yihiin guud ahaanba shacabka dalkan Etoobiya. Haddaba waxaanu si qoto dheer aan ugu falanqeyn doonaa wadatashyadii kala duwanaa ee ka dhacay dunida, muxuu oga duwan yahay, gaar ahaan marka laga hadlayo faragelinta iyo weliba ka qaybgalka shacabka iyo weliba mawduucyada ama ajendayaasha kala duwan inay guud ahaanba ay ka madax bannaan yihiin, xorna ay ka yihiin faragelin dibadda iyo weliba shisheeyaha. Sida caadiga ahaydba waxaa mar kale garab fadhiya saaxiibkii Cabdulaahi Raabi oo ila falanqeyn doona barnaamijka Qodobka Toddobaadka. Cabdulaahi.
Waan soo dhoway, waan joogaa.
Si guud Cabdulaahi, bal waxaad inooga warbixisaa wadaxaajoodka qaran ee dalkan Etoobiya hordhac ahaan, muhiimadiisa, ujeedadiisa iyo weliba waxyaabaha uu uga duwan yahay wadaxaajoodyada kala duwan ee wadamada kala duwan ee dunida ay hirgeliyeen.
Horta marka koowaad waxaanu ku bilaabaynaa in wadaxaajoodka qaran wejigiisii ugu dambeeyey maalintii Arbacadeenu soo dhaafnay, Hamle 8-deeda 2018-ka, in si rasmi ah looga bilaabay magaalada Addis Ababa, gaar ahaan hoolka loo yaqaano Addis Convention ee magaalada Addis Ababa ku yaala. Marka waxaa ka soo qayb galay 4000 oo dadkaasi macnaha wadaxaajoodka samaynaya iyo kuwa daadihinaya, oo 4000 tiradooda ay isku tahay. Waxaa kaloo joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya iyo mas-uuliyiinta kale ee sarsare ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya, kuwa ka socday Midowga Africa, xubno ka tirsan mujtamaca diblomaasiyiinta ee caalamiga. Marka si ballaaran baa loo furay oo si qurxoon ayuu bilaabmay wadaxaajoodkaas. Marka maalinta Arbacadii, Hamle 8-deeda 2008, furitaankii bay ahayd. Markaa sidaan la soconno, komishinka wadaxaajoodka qaran waa komishin bayaan lagu aasaasay muddo laga joogo 4 sano. Marka 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ku jiray dadaal sarreeya, hawl adag oo ku gaadhay qayb walba oo Etoobiya ka tirsan, degmo walba waa ku tegey. Marka in ka badan 1300 oo degmooyin ayaa kulanka macnaha bulshada hoose laga qabtay, oo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka qayb qaateen, ha noqoto haweenka, dhalinyarada, bulshada xoolo dhaqatada, beeraleyda, barakacayaasha, shaqaalaha dowladda, kuwa ka socda macadyada dowladda, axsaabta siyaasadeed, macadyada diimaha, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Xataa waxaa ku jiray kasoo qayb qaatay qaybaha kala duwan ku jiray kulamo dibadda lagu qabtayna way jireen, qurba joogtuna ay ka qayb qaadatay. Marka qaabkaasi ayaa ajandayaasha loo soo ururiyey 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Marka hawshaasi adag ayuu komishinku waday. 10,000 ilaa mawduucyo kala duwan ama ajandayaal kala duwan oo gaadhaya ayaa si toosa dadweynaha looga soo ururiyey, bulshada hoose ka qayb qaadatay. Markaa komishinku isagoo ka duulaya awoodda lagu siiyey dastuurka lagu aasaasay ayuu kuwa isku eg soo ururin buu sameeyey. Aakhirkii waxaa ka soo baxay sideed ajande. Sideedda ajandana waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqay, hadda waad xusuusan tahay, xogeye komishineerka guud ee komishinka wadaxaajoodka qaran, Professor Mesfin Araya. Hadda markaa qaabkaasaa sheekadu ku timid. Waxaa markan la soo gaadhay markii wakiilada dadweynaha oo matalaya dhammaan qaybaha kala duwan ee dalka dadweynaha ayaa isugu yimid. Wadaxaajoodkiina waxaa si rasmi ah loo bilaabay markii laga soo gudbo furitaankii maalintii Khamiistii ahayd shalay, Cabdiraxmaan.
Haddaba Cabdullahi Raabiw, in badan baan kasoo wada hadalnay wadatashiga qaran iyo weliba u diyaargarowgiisa iyo weliba geedi socodka. Marka dib markaan ugu noqono dhanka xalinta khilaafaadyada iyo weliba wadan dal marka uu gelayo wadatashi qaran, waa marka xaalad iyo weliba dhibaatooyin badan ay jiraan, kuwaasoo go-aan siyaasadeed iyo keliya aan lagu xallin karin oo lagu
ama howlo maxkamadeed ba aan lagu xallin karin.
Ama howlo maxkamad aan lagu xallin karin, keliya lagu xallin karo maxaan ku rahdaay wadatashi shacab. Haddaba Etoobiya maaha wadankii ugu horreeyey oo maxaan ku rahdaay wadatashi galo dunidan. Wadamo kala duwan oo xaalado iyo weliba dhibaatooyin intay soo wajaheen wadatashi shacab galay ayaa dunidan jiro, oo ay ka mid yihiin Nigeria.
Koonfur Africa, maxaan ku rahday, Yemen iyo weliba waddamo kale oo dunida. Qaar ku guuleystay baa jiro, qaar, maxaan ku rahday, ku guuleysanina way jiraan. Marka Ha, weliba sababaha ugu badan, maxaan ku rahday, sababaya in, maxaan ku rahday, aan lagu guuleysanina waa marka horeba wada tashiyadaas oo ahaa kuwo ama ajendayaal looga soo yeeriyey ama, maxaan ku rahday, laga soo minguuriyey rabitaanka dalalka shisheeyaha, reer galbeedka iyo weliba guud ahaanba iyagoo kusoo ciriirinayo siyaasadaha, maxaan ku rahday, reer galbeedka in ay dhahaan fuliya.
Weliba inta ugu badan kumayna guuleysan.
Haddaba wadatashi iyo weliba, maxaan ku rahday, dhibaato waxaa lagu xallin karaa oo keliya dadkii, maxaan ku rahday, mas-uuliyadda iska lahaa Arrinta ay si toosa oo khuseysay, iyagu inay si toosa, maxaan ku rahday, ooga wada hadlaan ajandayaashooda, iyagu, maxaan ku rahday, ay dejistaan qaabkay uga wada xalisan lahaayeen, maxaan ku rahday, si madax bannaan ay iyagu u xalisaan dhibaatooyinkooda.
arrinta khusaysa.
Marka wadaxaajoodka ama wadatashiga qaran ee Etoobiya, waxyaabaha cajiibka ee uga duwan yahay wadatashiyada kala duwanee wadamada dunida ay soo hirgeliyeen ayaa waxaa ka mid ah, waa marka koowaad, waa wadaxaajood laga soo bilaabay geedi socodkiisa hoos laga soo bilaabay. Yani marka hoos laga soo bilaabay aan ku leeyahay waxaa weeyaan commissionka marka la aasaasay, marka uu howlihiisii iyo weliba isagoo bahwadaagtiisii iyo kulamadii kala duwanaaya uu la kulmay iyo weliba qaabkii cilmiyeysnaya daraasadeynaya uu guud ahaanba uu qorshihiisa u dejiyey, marka laga yimaado shaqooyinkiisa, wuxuu kasoo bilaabay to hoos, gaar ahaan
Waa qaabkan la dhaho hoos ilaa korka, bottom up.
Bottom up, exactly. Qaabkaas ayuu kasoo bilaabay. Cidda, maxaan ku rahday, wax tabanayso in ay tahay shacabka hoose.
Ciddii wax tabanaysay ee hadlaysay ee dhibka qabtay oo afkeeda toos looga maqlo. Iyay taasi keentay.
Aftada oo toos looga maqlo. Cid walbana tabasho gaaray leedahay. Soomaali waxbay tabanaysaa, sida ra-isul wasaaruhu uu sheegay, Canfar waxbay tabanaysaa, Axmaaro waxbay tabanaysaa, Oromo waxbay tabanaysaa, maxaan ku rahday, Benishangul waxbay tabanaysaa, Gambela.
Iyo wax ka wada dhexeeya haddana wuu jiri karaa.
Ha, marka ku walba ka kale waxa uu tabanaya waa inuu maqlo, uu garwaaqsado, maxaan ku rahday, uu dhegeysto oo danta guud, maxaan ku rahday, laiskugu yimaado si loo dhiso wadajirka qaran. Marka waxa uu noqday wadatashi ka duwan wadatashiyada kala duwanaya dalalka ay hirgeliyeen, sababtoo ah wadatashiyadaas waxay ahaayeen kuwo keliya ku kooban ay ka wada hadlaan intii siyaasadda isku haysay ee siyaasiyiinta ahayd.
Dad fara ku tirisa oo aqoon-yahaniinta siyaasadeeda oo qol intay fadhiistaan albaabka hoosta ka soo xidha.
Dad fara ku tiris oo aqoontayiin siyaasadeeda
Dee taasi waxay noqotay mid aanan lagu gaari karaynin xal, sababtoo ah aqoon-yahaniinta amaa waxaa dhibka ka wada hadlaya, dhibku wuxuu haystaa bulsho weynta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Marka waxaa la dhahaa taasi top down bay dhahaan, oo waa wax loo yeerinayo dadkii macnaha arrintu ay qusaysay. Marka horta daraasado kala duwan oo la sameeyey ayaa waxay tilmaamaysaa in la dhaho inuu jiro hab ay dhahaan Eurocentrism. Eurocentrism, inkasta oo magacan ay Yurub ka muuqato, haddana mid Yurub keliya ku kooban maaha. Maraykanka waqooyi iyo qaybaha kala duwan ee adduunka ee iyagu isu arka ama sheegta inay horu mareen oo dhaqankooda dhaqanka Yurub inuu ugu sarreeyo, aqoonta Yurub inay ugu sarreyso, taariikhda iyo siyaasadda Yurub inay ugu sarreyso aaminsan.
siyaasadda,
Marka waddamada soo koraya adduunka, kuwa qaaradda Africa iyo qaybaha kale dunida kale ee soo koraysa, inay u yeedhiyaan oo qaabka iyagu doonayaan wixii loo fuliyo. Taasna waxay noqotay, saa aadba sheegtay, waddamo kala duwan baa laga fuliyey, laakiin mayna ka qabsoomin.
Waa
Waxaa ka mid ah waddamada ku guuldaraystay Yeman oo kale, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, waxaa kaloo ka mid ah Afghanistan iyo Iraaq. Inta ugu badan guuldaradaasi waxay ka timid qaabkaasi top down, kor ilaa hoos loo yeedhinayay dadka hoos iyo Faragelinta shisheeye.
iyo faragelinta shisheeye.
Markaa taasi mayna noqon mid danaha dadkaasi ka wada hadlaya toos u taabanaysa. Taasaa guuldarada keentay. Haddaba bilowgii horeba Etoobiya qaabkaasi sidaad sheegtay way ka guurtay. Waxaa la aasaasay komishinka wadaxaajoodka qaran muddo 4 sano laga joogo soo shaqaynayey, muddo 4-tii sane lasoo dhaafay. Marka waxa uu ku dhaqaaqay qaabkii wadaxaajoodkaasi u noqon lahaa mid toos u taabanaya dadkii ay qusaysay hoose, bulshadii hoose, Oo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay ku dhan yihiin. Matalan haweenka oo kale waa kala barhka bulshada. Iyagoon mashii lagu soo darin, hadday nabadda tahay waa dadkii ay qusaysay. Weliba waxaa la dhahaa Dhismaha bulshadaha, nabadgelyadu haddii qaybta bulshada loo kala qaybiyo, saameynta ay ku keensanayso nabadgelyo la'aantu, kuwa ugu badan ee dhibka ugu badan soo gaadhayo waa haweenka iyo caruurta oo kale.
dhismaha bulshada.
Marka in qaybahaasoo kale bulshada laga saaro oo wadaxaajood baa la samaynaya la dhaho, meel laguma gaari karo. Marka wadaxaajoodka qaran ee Etoobiya ka socda ee markan wejigiisa ugu dambeeye maraya waa mid arrimahaas oo dhan si wanaagsan u baadhay, oo xalku inuu yahay mid gudaha ka imanaya, maadaama dhibaatada ay gudaha ka jirto, xalkuna waa inuu gudaha ka yimaado. Etoobiya waa waddan taariikh dheer leh, dhaqan ballaaran bay leedahay, qowmiyadaha kala duwan habab kala duwan ay ku heshiiyaan marka isku dhacyo yimaadaan lagu heshiiyaa jira. Marka tii oo la kobciyo oo laysku keeno oo meel sii sarreysa la gaarsiiyo bay sheekadu noqotay, Cabdiraxmaan.
Taas haddaan kugu sii daro, Cabdullaahi Raabiyow, waa waxa uga duwan yahayba, maxaan ku raday, wadatashyada kale, sababtoo ah Etoobiya waxa ay leedahay dhaqamo, caadooyin, xeerar dhaqameed ay leedahay bulsho, qowmiyad walba, deegaan walba uu leeyahay. Tusaale ahaan markaan deegaankeesan Soomaalida aan usoo noqono, waxaa jiro habdhaqami cajiibi ah oo garta iyo weliba xeer baa la yidhahda baan filaya, oo maxaan ku raday bulshada weligeedba iyadoon dowlad xataa aan jirin, maxaan ku raday, khilaafaadka iyo isku dhaca.
wixii dhaca
Tusaale ahaan markii dadka xoola dhaqatadu ay isku dhacaan, inta badan waxyaabaha iskugu dhacaan waxaa ka mid a Daaqsinka ka mid a.
Waxbaa la kala boobaa. Xooloo lakala maxaa la boobo oo la kala dhaco.
Biyaha oo kale, maadaama mararka qaar ay abaaro dhacaan, markay daaqsinka iyo biyaha iyo Markay iskugu yimaadaan bulshada Soomaalida, waxaa jira habdhaqan cajiiba oo maxaan ku rahday, markay bulshada isku dhacaan lagu kala xaalmariyo, dhibaatadii ka dhex dhacday bulshadana xal waara looga gaaro, cid walbana, maxaan ku rahday, iyada oo qanacsan oo la xaal mariyey go-aankii, maxaan ku rahday, garta lagu gooyey geedka hoostiisa Oo calool fiyow.
Ay yaraadaan. oo calool fayow.
In maxaan ku rahday ay kala tagaan, sidaas, maxaan ku rahday, Ducana loogu daro, oo halkaa geedka hoostiisa intii bunki iyo
Saas loo kala ducana loogu daro. shaah iyo kol wixii la cabay
shaahi inta lagu dubto, hilibkii wixii inta lagu qasho, gartana waxaa si cadaalada oo nidaam habdhaqami oo lagu kalsoon yahay, oo mararka qaar baas dhihi ba nidaamka dawliga ay shacabka ay uga kalsoon yihiin ayaa jira.
Kanaaba kanaaba ka fudud.
Marka wadatashigan qaran habdhaqamiyadaas cajiibka ee Etoobiya mid isku keenaya oo lagu saleeyey in qaabkaa lagu xaliyo, qaabka casriga ah ee reer galbeedka ama waxa, maxaan ku rahday, laga duulay.
waa mid isku keenaya,
Tusaale ahaan markaan qowmiyadda Oromada walaalahan aan u imaan, waxay leeyihiin habdhaqami cajiiba oo isagu UNESCO gale oo laga diiwaangeliyo oo la yihahdo dhaqankan la yidhahdo Gadaaga. Waa habdhaqami cajiiba oo, maxaan ku rahday, qaab dhismeedkiisi iyo qaabka loo xaliyay dhibaatooyinkii iyo qaabka, maxaan ku rahday, bulshada marka uu khilaafaad uu soo dhexgala karo ama isku dhac u yimaado, qaabka, maxaan ku rahday, laiskugu keeno, loo heshiisiiyo, heshiis wadajira, go-aan wadajira loo gaaro, laftirkiisa waa dhaqan cajiiba.
Waa run.
Markaan u kacno xaggan Canfarta oo kale, waxaa jira mid la yidhaahdo Daago. Waa kan Soomaalida unbuu la mid yahay. Waa dad reer guuraa oo, maxaan ku rahday, leh habdhaqami iyo weliba nidaam guurti ah.
wixii jira Xogta isu tabinaya, wixii jira lagu ogaanayo.
Ha, nidaam guurti oo, maxaan ku rahday, lagu xaliyo dhibaatooyinka kala duwan. Marka Etoobiya wadatashigeeda ama wadaxaajeedkeeda qaran waa mid lagu saleeyey caadooyinka dhaqamada soo jireenka ee wanaagsan ee iyagu weligoodba doorka laxaadle ka qaadanaya.
Soomaaliduna dhaqanimo noocaas oo waaweyn oo aada loogu kalsoon yahay bay leeyihiin. Waxaa jira xeer ciisoodkan ka soo hadli jiray beri dhexe ee UNESCO lagu aqoonsaday, ee aqoonsiga ballaaran la siiyey, ee wixii dhibee dhaca sida sallaxan loogu sallaxayo.
Bagad
Horta Soomaaliduna caan bay ku tahay, Soomaalidu aad bay caan ugu tahay, Cabdiraxmaan, haye.
Xeer Ciise waa runta, waa xeerarka cajiibka ahee maxaan ku rahday, Soomaalidoo dhan, maxaan ku rahday, xeerka, maxaan ku rahday, marka laga hadlayo xalinta khilaafaadyada,
Waa mid ku dayasho mudan.
Cadaaladiisa, qaab, maxaan ku rahday, qaabka guurtidiisa, qaabka, maxaan ku rahday, bulshada ee ugu cadaalad falo, iyo sida loogu kalsoon iyo weliba siduu u yahay xeer soo jireena.
iyo sida loogu kalsoon yahay.
Waa xeerarka waaweyn ee dalkan Etoobiya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika isagu doorka laxaad ka qaata, waana waxa uu ka mid yahay xeerarka laga diiwaangeliyey UNESCO.
Waa run.
Marka Xeer Ciise, xeerasha caadiga ee Soomaalida ee garta iyo qaabkay u goyn jirtay, xeerashan kale ee ay leeyihiin qowmiyadaha dalkan Etoobiya, kuwan aan sheegnay keliya ma ahee, qowmiyad walba iyo weliba deegaan walba waxa uu leeyahay habdhaqami, maxaan ku rahday, soo jireena oo marka bulshada isfahan darri iyo weliba khilaaf uu soo kala dhexgalo ay ku xaliyaan dhibaatooyinkooda. Marka waa midda lagu xaliyey nidaam loo qaabeeyey qaabka wadatashiga ama wadaxaajoodka qaran ee dalkan Etoobiya, oo kuwaasoo, maxaan ku rahdaa, kor loo soo qaado, hal meelo laiskugu keenay oo Etoobiya ay ku xalinaysa dhibaatooyinkeeda kala duwan weyn.
Waa run. Markaasaan horeba soo sheegnay, tan macnaha reer galbeedku waa mid ay xaaladooda ka duulayaan, oo marka haddana mararka qaarkood heshiiskaasi mid iyaga anfacaya maaha. Dadkii loogu talagalay waxa anfacaya waa qaabkaan ka wada hadalnay. Nidaam kale oo haddana macnaha keenaya in lagu guuldareyso kan qaabkan reer galbeedka ayaa jira. Waxay dhahaan epistemic injustice. Taasi waxa weeye laba qayboodba qaabkaasi usii kala baxaya. Anaa kaa aqoon badan hadday meesha ku jirto, anaa wax walba kaa aqaan, anaa kuu og dhibkaaga, anaa garanaya meesha waxsi ka yihiin.
wax walba kaa
Taas qayb iyay ka mid ay tahay. Ta kale waxa weeye bulshooyinka qaar baa la takooraa, reer galbeedku ay yeesaan. Markay matalan wadamada reer galbeedka qaarkood goobaha fadhiga guud ee cadaaladda lagu eegayo, matalan qofku hadduu madow yahay, aanan totally marakiciisa aan waxaasoo dhan la dhegaysanayn oon dhegba la siinayn baa jirta. Marka qaababka noocaas markay ka yimaadaan cadaalad darradaasi, taasi ma keenayso in kursi iyo miis meel walba ha la fadhiisto ama gogol ha la dhigto, sinaba laguma heshiin karo. Marka taasi waxay noqotay komishinka wadaxaajoodka qaran iyo dowladda Etoobiya qaabka ugu sarreeya ee ugu fiirsatay inaan meel laba lagu gaari karayn kaasi. Marka ilaa waktigan la joogana geedi socodkaasi ballaaran buu socsocday. Warkana qaabkaan sheegaynay, warkaan soo jeedinay way jirtaa. Dadka ka qayb qaadanaya waxay sheegayeen inay ku kalsoon yihiin in ka qaybgelin buuxda uu soo maray wadaxaajoodka qaran heerarkii hoose marka laga bilaabo bulshada hoose, soo ururinta ajendayaasha, soo xulashada ajendayaasha laga wada hadlayo, ilaa markan la taagan yahay sideedda ajenda ee ugu dambeeya.
qaybaha bulshada,
Marka taasaa keentay in qaabkani uu yahay mid dhibaatooyinka ama khilaafaadka muddada dheer soo jiray, isfahan la-aanta jirtay iyo siyaasadda khaldaneed ee Etoobiya ee xididaysatay in qaabkaasi lagaga gudbo oo xal waaran lagu gaadho, Cabdiraxmaan.
Cabdillahi Rabiw, shacabka deegaanka Soomaalida iyo muhiimadda wadaxaajoodkan qaran uu leeyahay, maadaama ummadaha dalkan Etoobiya uu muhiimad u leeyahay, bal ka waran xilliyadii hore ka qaybgalkooda arrimaha dalka, inay wadatashi ka qayb qaataan, iyo weliba hadda farqiga u dhexeeya waa sidee iyo
Xataa waxayba u muuqatay inaanan ayna u muuqanin dad Etoobiyaan, Etoobiyaannimo loo aqoonsan yahay inaan u muuqan baa meesha ku jirtay. Waxaa jirtay gabadh dhinaca deegaankaasi ama gobolka Oomo, Oomada Koonfureed ka timid oo hadal gaaban soo jeedisay baa jirta. Maanta bay tidhi, xilliyadii hore dad baa ii hadli jiray bay tidhi, maanta mashii laga hadlayaan imid bay tidhi, anoo gabadha noocaas oo qowmiyaddaasi ka socda. Marka bulshada Soomaaliyeed, qowmiyadda Soomaaliyeed noocaas oo kale ayay ahayd. Miiska laga wada xaajoonayo, laga wada tashanayo mayna iman jirin. Marka waa dhacdo weyn intaasoo wakiil oo dhammaan degmooyinka kala duwan ee deegaanka Soomaalida ka socda oo intayna iman koorna ajendayaashooda soo dhiibtay iyay yihiin.
Marka waxaad leedahay Muhiimaddana?
Way aad bay uga duwan tahay. Muhiimaddana waxa weeye taasi waxay noqonaysaa Iyo tabashooyinka ay qabeen.
iyo tabashooyinka ay qabeen.
Horta masraxaniga lasugu yimid waxa uu yahay mid hal qowmiyad ama hal xaafad lagu eegayo maaha. Ra-iisul wasaare khudbaddu soo jeeday waad dhegeysataan malinaya. Markaa taasi way kasii ballaaran tahay tani. Qaabka Etoobiya oo isku mid ah, Etoobiya oo midaysan fikrad ahaan oo heshiisa oo khilaafaadka iyo isfahan la-aanta masha laga saaray oo si wada jira dhinaca geediga barwaaqada u gasha oo barwaaqo lagu gaadho, Etoobiya oo barwaaqaysan oo nabadgelyo waarta leh jiilka xiga loogu gudbi lahaa wey. Marka haddii Etoobiya ay faa'iide hesho, dhammaan ummadda Etoobiya ay faa'iido wanaagsan helaan, bulshada Soomaaliyeed, qowmiyadda Soomaaliyeed kuwii ka faa'iideysta unbay yihiin. Marka iyagoo ah dad ka tirsan Etoobiya oo muwaadiniinta Etoobiya oo sidii hore sheekadu ay ka duwan tahay oo cidna cidda kale ay dhinac u riixaynin ayaa laga qayb qaadanaya.
Etoobiya sidaan hore usoo sheegnayba waxay bog cusub u fureysaa in wadaxaajoodka ama wadatashiga qaran ee dalkan Etoobiya ay sidoo kale ay tusaale u noqoto mar kale guud ahaanba dalalka qaaradda Africa.
Waa run.
Dabcan.
Geeska Afrika, Afrika oo dhan Iyo meelaha kasii shisheeyaba.
Dabcan wadamada qaaradda Africa dhibaatada ugu badan ee, maxaan ku rahday, ee soo wajahda ayaa waxa ay tahay in iyagu iskood si madax bannaan oon faragelin shisheeye aan lahayn ee arrimahooda ooga wada hadlaan, ay u go-aamiyaan, maxaan ku rahday, ay u waxeeyaan. Waa sida aad sheegtay, dalalkan, maxaan ku rahday, wadatashiga qaran ee ku guuleystay, ku guuldareystay, ay ka mid tahay Yeman, Suudaanta Koonfureed. Waxa ugu weynay, maxaan ku rahday, ugu
Guuldaro keliya maahee, dhibkii hore jiray mid ka sii daran yaa dhacay.
mid kasii daran bay galeen.
Dagaalo ba'an bay galeen. Waa run.
Marka sababta u guuldareysan ayaa wuxuu ahaa marka horeba ajandaha qaabka loo qaabeeyey, xagga uu ka yimid ayaa waxa uu ahaa ajenda loo soo yeeriyo iyagoo aansan ahayn. Marka Etoobiya Haa, xagga hoosena aan ka iman.
Xagga hoose ka iman wey. Korkaa laga keenay.
Ha, korkaa laga keenay. Marka sida Etoobiya marar badanba ay mowqifkeeda ay ku cadaysay, Africa iyada ayaa, maxaan ku raday, xalisan karta arrimaheeda. Dhibaatada Africa waxaa lagu xalin karaa xalka ka yimaado Africa laftirkeeda mid
Maadaama arrintu dadka ay qusayso, Xalkuna iyagunbu ka imanaya.
dadkan ay qusayso. Iyagunbu ka iman karaa. Marka Etoobiya dabcan waa dal weyn, sida aan sheegnayba qarniyo badan soo jiray nidaamkiisa dowladnimada, kuwo badanoo iyagu maanta sheegto inay yihiin xoog weynayaal, nidaamka dowladnimada iyo wax walba waa uga soo horeysay. Balse laakiin waxaa arrinta haddana urkutaalada keentay Etoobiya oo dalka intaa la eg, dalka sidaa u facweyna, haddana dhibaatooyinkii iyo weliba turanturooyinkii kala duwanaa ee ay sababeen nidaamyadii siyaasadeed, dhibaatada ay u geysteen Etoobiya oo lugaha qabtay, kana dhigay mid aan meeshii loogu talagalay ama meeshii ahayd inay gaadho aan gaarin. Marka hadda Etoobiya oo maadaama ay ahayd dal dhanka xorriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo Africa hormuud u ahayd, haddana waxa ay noqonaysaa mid bog cusub
u furayso habka nabadeed, ee qaabka ilbaxnimada leh iyo dhaqanka la kaashanayo
u furayso Africa habka nabadeed ee xorta ka ah faragelinta shisheeye iyo anigaa kaa yaqaani anaa ku og, maxaan ku rahday, xalkaagiyo war waxa adiga wax ma ogida, anigaa ku ogiyo, anigaa kaa aqaaniyo.
anaa ku og,
Africa ka baxda iyada oo madax bannaan, iskeed arrimaheeda, maxaan ku rahday, u xalisato ayay mar kale hormuud u noqonaysaa. Dabcan markaanu ka hadlayno 8dii sane ee lasoo dhaafay, waxaa jira tallaabooyin iyo weliba dhacdooyin waaweyn oo taariikhi ah oo guud ahaanba ay hirgelisay dowladda isbeddelka, kuwaasoo sidoo kale hormuud ay ugu tahay Africa. Yacni waxaa ka mid a tallaabooyinka kala duwanaya dhanka horumarka ay hirgelisay dowladda Wadajir, kuwaasay ka mid yihiin in Etoobiya ay hirgeliso horumar, maxaan ku rahday, ay guud ahaanba ay kaga gudbeyso horumar la-aanta, dhaqaalo yaraanta iyo weliba guud ahaanba saboolnimada. Waxaa ka mid a in Etoobiya ay hirgeliso mashaariico waaweyn oo Africa aan looga baranin, ay ka mid yihiin in lagu guuleysto biyo xireenka, warshadda, maxaan ku rahday, bacriminta, airportka ugu weyn, maxaan ku rahday, qaaradda Africa Ha.
Africa noqon doona. Ee aagga Bishooftu.
In aragtida dowladda Wadajir ay hirgelisay in, maxaan ku rahday, Etoobiya ay noqoto mid wax soo saarka gudaha ayagu isku filan. Marka waxaa kaloo ka mid a doorashadii guud ee ka dhacday dalkan Etoobiya.
Sida weyn looga qayb qaatay.
Ha, marka waxaasoo shaqo ah ma aysan ahayn kuwa turanturo iyo weliba dhibaatooyin aan lala kulmin, dhibaatooyinkaasoo uga imaanayo dibadda iyo weliba calooshooda shaqaastayaasha Maxaan ku rahdaa, kuwa laga hadlinayo.
nabadda u dhacday. gudaha ku jira, ha.
Marka waxaasoo dhan waxa ay oga gudubtay hadafka iyo weliba aragtida cad ee dowladda iyo weliba shacabka Etoobiya Ay qaateen, aysan dhag jaaloosin.
ay qaateen.
Marka wadatashigan qaranna haddan waxaa jiro isku dayo iyo weliba carqaladeyno kala duwan oo meesha ay ka imaanaysana ay tahay, yacni wax aan anagu idin yeerinin Yaad qaadan weydeen oo annagaa idin naqaanee, intaadna ignore garayseen.
yaad qaadan weydeen. Yaadna garab marteen.
Ha.
Yaa idinku tashateen.
Yaad idinku, maxaan ku radaa, tashateen. Carqalade marka si toosa, maxaan ku rahday, looma soo faragelinaye, waxaa la adeegsanay kooxo kala duwan oo gudaha oo iyagu leh dana iyo gaara iyo weliba dana siyaasadeed ama dana siyaasadeed
Oo ah ushii ay ku shaqaysanayeen.
Ha, kuwaasoo iska dhigay inay shacabku u hadlayaan, balse Guud ahaan shacabka dalkan Etoobiya waa ay ka baraarugsan yihiin ciddii ay ku qanacsanaayeen ee wakiilada ahaydna, maxaan ku rahdaa, way soo dirsadeen mawduucyadoodina, maxaan ku rahdaa, cid walba way soo gudbistay. Nidaamka lagu xalinayo waa nidaamkii bulshooyinka ay ku kalsoonaayeen oo ah habdhaqamiga cajiibka ah ee, maxaan ku rahday,
Etoobiya hodanka ku tahay.
Ay hodanka ku tahay. Marka si guud wadatashigan qaran ayaa waxa uu noqonayaa mid ka madax bannaan
oo abid taarikhda Etoobiya marka la eegana kii ugu horreeyey noocaas ee dhaca ayuu noqday. Bog cusub buu furay, Etoobiya uu furay, Geeska Afrika uu furay, Bariga Africa iyo Africa.
Ha, marka waxuu noqon doonaa mid taariikhi oo guud ahaanba ka madax bannaan faragelinta dibadda iyo weliba kooxaha gaarka iyagu annaga wax walba garanayna ama wax walba og dhaha. Waana wadatashi guud ahaanba shacab. Intaas haddaan kusoo afirna ka war.
Waa sax.
Waa hagaag, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudana, idil ahaantiinba barnaamijka iyaga qodobka toddobaadka oo maanta guud ahaanba aanu ku qaada dhigaynay wadaxaajoodka qaran ee dalkan Etoobiya iyo weliba sidii uu yahay mid ka madax bannaan faragelin shisheeye iyo weliba guud ahaanba kooxaha iyagu gaarka ah ee dalka gudihiisa, uuna yahay wadatashi shacab oo guud ahaanba ilaa hoos u dhaadhacay, matalayna bulshada hoose iyo weliba khibradihii kala duwanaa ee wadamada hirgeliya wadatashigan qaran waxyaabaha uga duwan yahay kan. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Anigii saaxiibkii Cabdulaahi Raabi ayaa sidii caadada ahaydba mar labaad toddobaadkan idiin falanqeynayna barnaamijka qodobka toddobaadka. Inta mar kalena aan daawadayaal barnaamijkan mid lamid a aanu ku kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.